Mas-uuliyiinta markiska Daaru Tawfiiq ee magaalada Boorama ayaa bulshada Islaamka ee Soomaaliyeed ka codsaday in jagada bannaan ee markiska jaarkiisa loo iibiyo. Markiska ayaa muddo ka badan 11 sano ku jiray kiro ama ijaar, kaasi oo muddadaasi kasoo guuray afar meelood oo kala duwan kadib markii ay u baahdeen dadkii lahaa. Haddaba mas-uuliyiinta markiska Daaru Tawfiiq ee magaalada Boorama, waalido, culimada magaalada ayaa bulshada ugu baaqay in dar Ilaahay ugu iibiyaan dhulkan oo qiimihiisu yahay $7,000, waana haaf jago. Bulshada Islaamka ayay ka codsadeen inay u iibiyaan haafka jagada ah oo ay dar Ilaahay ula baxaan.
Maanta waxaan wada joognaa, walaalayaal, markas Daaru Towfiiq litaxfiid Qur'aan Alkariim oo goobtii uu ku jiray looga baahday in, ma garanaysaa, uu goob loo iibiyo jago madrasada u dhow loo helay, madrasada oo ka soo baxday afar goobood. Marka waxaa ka hadli doona, insha Allahu, goobtan oo ay isku yimaadeen culimmadii jaarka iyo wasaaradda diinta awqaafta iyo waalidiin rag iyo dumarba leh iyo macallimiintii maraakista. Waxaan ku soo dhaweynayaa awalan qabla kulli shay maamulaha markaska, Xasan Jibriil Daahir.
Anoo ka hadlaya afka maamulka markiska Daaru Tawfiiq, xagga maanta waxaan iskugu nimid jagada markiska la jaara ee la iibinayo. Marka waxay markisku marxalad badan buu soo maray. 11 sanuu jiraa, 11 sano karuu ku soo jiray, difacdo badan buu markisku soo saaray. Marka markisku iminka gurigii shanaad buu ku jiraa, afar guryo horan ka soo baxay. Marka walaalaha muslimiinta ee islaamka ee muxsiniinta ee khayrka jecel, jagadaasoo la iibinayo oo markiska la jaara oo 7,000 la siinayo iyo markiska u dhowaatay. Marka waxaan ka codsan walaalaha muslimiinta islaamka inay markiska jagada u iibiyaan oo ay soo dhisaan.
Waxaan joognaa jagadan naga dambaysa oo ah markaasi jaga iiba oo insha Allah aan ku rajo weynahay in loo iibiyo markaska Daaru Tawfiiq. Markaska Daaru Tawfiiq, anigoo ku hadlaya magaca culimmada xaafadda Qoorgaabeed iyo xaafadda Tuurta, ee waxa weeye markaska Daaru Tawfiiq waxa uu soo maray muddo 10 sano ayuu jiraa. Wuxuu soo saaray midho fara badan, arday 100 arday kor u dhaafaysa ayuu soo saaray, ducaad badan oo macaahidda iyo meelo badan ku kala jira ayuu soo saaray. Sidaa daraaddeed markasku wuxuu soo maray xaalado kala duwan. 10kaas sanaba kiro ayuu ku jiray, aqalo badan buu ka baxay oo laga saaray, kolba meelu guurayey, kolba meelu guurayey, aqalkan ka bax, ka kale guur, kan kala bax, markaasi ayuu soo maray. Mar haddii waxa weye dee meesha goob waxbarasho oo weliba qur'aana ay tahayna, guurguuritaanka waa looga fiican yahay. Midhihii uu soo saari jiray halkaa lagu waayo oo dadka walaalaha ee muxsiniintana daawo doonaa adduunka meeshay doona ha joogaan. Waxaan ku boorinayaa khayrka u kala baratama, waa sadaqa jaariya, waalidiintiinna u niyooda. Waxa weeyaan sidaas oo kale ku daaweeya sadaqada waxa weeyaan dadkiina buka. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Daawu mardaakum bisadaqa." Dadkiina buka waxaad ku daweysaan sadaqada, markaasi waxa weeyaan ku daweeya. Waxa weeyaan jagadaasoo maanta aad waxoogay ku darsatay amba adiguba aad iibisay ood markaasi Alla kuu dhib yareeyey, waa sadaqa jaariya. Adduunyada inta ay jirto oo dhan markaskaas uu shaqaynayo waa khayr kuu soconaya. Waxa weeyaan adigoo qabrigaaga ku jira kuu imanaya, kuu soconaya markaasi weeyaan. Marka waxaan walaalahay ku boorinayaa in markaskaasi baahi weyn buu u qabaa jagadaasi inuu helo, ha iskaba yaraato, laakiin baahi weyn buu u qabaa. Kirada uu ku jiraa kaga daran ee uu kolba aqal laga saarayo, aqal kale uu guurayo, kii laga saarayo, ku kale uu guurayo. Baahi weyn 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 buu markaskaasi u qabaa. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan adduunyada, Soomaalida, walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta meel kasta adduunyada ka joogaan, waxa weeyaan jagada markasku baahi weyn buu u qabaa, ugu soo tabaruca insha Allah. Lambarrada aad ku arki doontaan waxa weeyaan xagga hoose ugu soo dira. Qiimaha jagaduna sidii hore loo sheegay waa $7,000.
Dee jagadaasi markii la helo, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah waa la heli doonaaye, dee haddana dhismihiisii ayay noqonaysaa in la gudagalo. Laakiin marka hore waxaa muhiima jagadaasi markaskuu heli lahaa, loogu tabaruci lahaa. Khayr Allahayna siiyo, Ilaahay khayrkiina ha farabadiyo, dadkiina buka Allaha caafiyo, qof kastoo caafimaad qabana Allah u kordhiyo, qof kastoo bukana Allaha caafiyo, aakhirana Allah inaga dhigo markaa kuwii jannada Allah ku abaalmariyo.
Walaalayaal, dhammaan dadka walaalaha muslimiinta ah, sida culummada ay soo tilmaameen, maamulka madrasaduna ay soo tilmaameen, waxaa maanta fursad Ilaahay jalla wacala inoo siiyey inaynu madrasadii afarta goobood ay soo martay inaan dhul aynu u helno. Marka walaalaha muslimiinta, hadalku wuxuu ku soo afmeerayaa fursad baa maanta inoo taagan. Fursad qof kastoo muxsinoo Ilaahay jalla wacala waxuu siiyey, waxaa la tilmaamay jagada ee qiimaheeguna ayaa iska yar tahay ee 7,000-na, hal qof oo keliya taa bixin karaya, laba qof oo keliya taa bixin kara, saddex qof oo keliya taa bixin kara. Marka waxaad iska horeysiisaad leedahay, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaynu Ilaahay hor dhiganno ayaa baaqiya, waxaa innaga agteena yaala waa dhammaanaya. Saa laajliga walaalayaal, waxaynu isku dardaaraynaa oo isku dhiirigelinaynaa maamulkaasi inoo soo gudbiya baahidaasi madrasadeeda taala ee baahi weyn in ay u qabto xaafadani, inaynu ka soo qayb galno. Macnaha jagada loo iibinayo, jagada iska daa, jagada hal qof oo keliya taa ku filnaan kara, laakiin walaalaha muslimiinta ee kalena fursad Ilaahay jalla wacala dadka muxsiniinta ee wax bixinaya Ilaahay wax siiyey ina hortaale weeyaan inaynu dhismaheeda xataa ka qayb qaadano, jagadana laba qof, saddex qof ay qaataan. Waxay tilmaamayaan culummadu, man banaa, macnaha man fataxa madaarisa aw man banaa madaarisa aqlaqa sijn min asujuun. Macnaha ninka madaaris dhisa ama madrasado fura wuxuu xidhay jeelal fara badanoo dunida laga furi lahaa. Saa laajli walaalayaal, meeshaasi waxaad gashato waa sadaqa tujaariya, sida culummadu ay soo tilmaameen. Marka dhammaanteen waxaan isku dhiirigelinaynaa nin jagada qaata, nin dhismaha qaata, nin dhismaha laftigeega lasii kala qaadan karaa. Marka walaalayaal, waxaynu hor taala weliba sidaa uu sheekhu soo tilmaamay, cid kaleba loogu baaqi maayo, walaalaha muslimiinta ah ee dunida meeshay doonaba ha joogaane inay ka soo qayb qaataan ayaan Ilaahay jalla wacala uga rajaynaynaa.
Walaalo muxsiniinta meel kastoo joogaan, waxaan ka codsanaynaa markiska Qur-aanka Kariimkaa ee kirada ku jiray, kiraduna dhib ba iska leedahay, kolba meelba laga saarayaa. Maraakiista ama madrasada kiro uma fiicno, oo waxaa ku filan qofkaasoo guri waayo laga saaray, dee intaasi burburkaygu markaasi u jiraa. Markaa walaalayaal muxsiniinta, waxaan ka codsananaa meel kastoo joogaan oo muuqaalkaasi gaadhayo, madrasada Qur-aanka Kariimka lagu baranayo oo xufaad iyo arday badan soo saaray, in kirada laga saaro, jagada markaasi la iibinayna markiiska loo iibiyo, qofku waalidiintiisiiyo markaasi aqaariibtiisa u bixiyo.
Marka waxaan ka codsanaa dadka muxsiniinta kole lacagta la sheex badan maa, $7,000, laba qof iyo hal qof waa awoodi karaa oo muxsina inay markasta u iibiyaan oo fursadda qaali ka faa'iidaystaan. Qof kastoo dhibaata haysato ama baahi haysato ama xaaje gaar laba inuu kaga faa'iidaysto fursadda maanta haysto, waa fursad dahabiya weeyaan. Laanna sadaqadu, sidaa culamada soo sheegeen, waxa la yaraysan kara maaha, wax aad weyn bay qabanaysaa. Marka waxaan dadka ku boorinaynaa, waxaan ku soo ururinaynaa in laga faa'iidaysto fursaddaas, markaskaana loo iibiyo goobtaasi aadka ugu baahi badan yahay si deg dega insha Allahu tacaala. Baaqaas markuu soo gaaro walaal muslimiinta ay ugu soo jawaabaan.
Waxaan markhaati ka nahay markaskan Daaru Towfiiq ee hadda mashruuciisu aan ka hadlaynaa uu yahay ajandaha qorshaha in booskan bannaan ee iga dambeeya loo iibiyo, uu yahay maraakiista aadka u firfircoon oo ku xidhan wasaaradda, iyadoo ay dhammaan madaarista gobolka oo dhanba ku xidhan yihiin wasaaradda awqaafta iyo diinta. Haddana si gaara markaskan kulanno badan iyo liqaa'aad badan baan la yeelannay, waana marakaista u fiican ee muhiimka ah ee aadka ugu xidhan una baahan in la gacan qabto. Waxaa hadda markaa baahidiisu ay tahay u weyni in booskan bannaan oo uu waxa weyn agtiisa ah aadna nooga farxad gelisay, maadaama xuduudda madaarista la isku jirsinaya 360 mitir ay tahay, halkii uu madrasad kale boos bannaan ka heli lahaa, halkii uu deganaa agtiisii uu ka helay meel bannaan, in fursaddaasi uu helay looga faa'iideeyo oo ummadda islaamka, bulshooyinta muslimiinta meel kastay joogaan dal iyo dibadba ay waxa weeyaan kaga qayb qaataan muxsiniinta iyo samafalayaashu in wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay Ilaahay dartii ay ugu bixiyaan. Wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illaahi yuwafa ilaykum. Wixii aad bixisaan eed Ilaahay dartii u bixisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka abaalmarinayaa.
Waana idiin siyaadinayaa. Marka inay ka qayb qaataan oo lacagta la sheegay ee qadarkeedu tahay 7,000, hal qof baa bixin kara ee dal iyo dibad meeshuu doonaba ha jooge. Haddii ay laba iyo saddex iyo intay doonaanba ku wadaagaan iyo haddii hal qof bixinayaba, dhismahana sida Sheekh Xasan Basri uu sheegay loogu daro. Markaa ajendaha iyo qorshaha aan waxaweyn ku taageerayna haddaan nahay Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta, gaar ahaan xafiiska gobolka Awdal, anigoo ah markaa xubin ka tirsan hawshaasi, waxaan leenahay ha laga qayb qaato. Waxa weeyaan gaar ahaan dal iyo dibadba muslimiintu ha ka qayb qaataan. Lambarada shaashadda ku qoran ee waxay ka muuqdana ha ugu soo diraan tabarucaadka wixii ay ku soo dirayaan. Weliba waxaan aad u jecelnahay dhismaha iyo waxa weeyaan jagadaba in la isku raaciyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inagu asturayaa, hawshaasina si fiican bay inoogu dhammaan doontaa. Aad iyo aad baana bulshaweynta ugu baaqaynaa, hadday tahay markaa dibad, hadday tahay dalka, hadday tahay gobolka Awdal, hadday tahay magaalada Boorama, hadday tahay xaafadda Qoorgaab iyo Kuweyt, inta oo dhanba dhammaan rag iyo dumarba in laga qayb qaato waxa weeyaan dhismahaasi iyo iibinta jagadaasi sida ugu dhaqsaha badan. Insha Allah aanu gargaarno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa inuu nagu asturo oo inoo dhammaystiro. Aad baanan markaa waxa weeyaan ugu hanqal weynahay inay hawshaasi inoo horgasho. Wabilaahi towfiiq.
Walaalaheena Soomaaliyeed, walaal, waxaan ka codsanaynaa hooyooyinkii markiisu Daaru Towfiiq ardaydii dhiganaysa waalidiintoodaan nahay. Walaalaheena Soomaaliyeed dal iyo dibadba waxaan ka codsanaynaa in markiiska loo iibiyo, walaal, dhulkaa bannaan oo qiimihiisa $7,000 uu yahay. Walaalaheena Soomaaliyeed oo muxsiniinta dal iyo dibad meel walbay joogaan, waalidiintii waxaan nahay ardaydooda ay dhiganaysa markiiska. Waxa weeyaan walaal, afar aqal buu ka soo baxay markisku, aqalkii shanaad buu ku jiraa. Arday aada u fara badanna walaalaheena Soomaaliyeed way dhigataa halkaas.
Anigoo ah waalidiinta Markasu Tawfiiq, waxaan aad iyo aad maxaadana ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan aan ka codsanaynaa in loo iibiyo jagada bannaan ee naga dambaysa, waayo madrasadu waa madrasad muhiim noo annaga xaafadaha iyagan, ka xaafad ahaan, ka guddi ahaan, ka waalidiin ahaan. Annaguna waxaan maxaadanay awoodi karayno dhismiya iiba waan la garab joognaa, laakiin waxaan jecelnahay in maxaadanay dal iyo dibadba ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, in nala caawiyo oo jagadana loo iibiyo.
Ilaahay waxaan baryaynaa inuu waxa weyn hawsha aan galnay nagu asturo oo uu noo aqbalo. Waxa dad badan oo muxsiniin oo samafalayaala oo waxa weyn dalka iyo dibaddiisaba la helo, kuwa markaa waxa weyn gobolka ah, kuwa waddanka ah, kuwa magaalada, kuwa waxayn jaarka ah, intaba insha Allah waxaan jirin wax qurux badan inuu ka soo bixi doono iyo midho wanaagsan. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu hawshaa noo hirgeliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxayn intii ka soo qayb qaadatay barnaamijkan soo diyaarintiisa iyo habeyntiisana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Dembigeenna iyo dembigii waalidiinteennana Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada inoo hagaajiyo. Ilaahay towfiiq wanaagsan Ilaahay hayna siiyo. Camalkeenna Ilaahay ikhlaas inooga dhigo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab.